Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadku waxay u kala safraan magaalooyinka maalin walba, saacad walba iyo daqiiqad kastaba. Waxaana gaadiidka lagu safro ka mida diyaaradaha, waxaana qasaba in garoonka diyaaraddu ku soo degayso ama ay ka kacayso uu ahaado mid u diyaarsan si loo ilaaliyo badbaadada dadka. Laakiin waxaa jira madaaro aan u diyaarsanayn, ahna kuwa ugu halista badan caalamka. Waxaanan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkeenna maanta. Magaalada Greenland, garoonka diyaaradaha ee Narsarsuaq. Madaarkan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a madaarada ugu halista badan caalamka, waana mid aad u yar, halka sidoo kale uuna ahay mid u diyaarsan inay diyaaradi ka kacdo ama ay ku soo degto. Waxaa ka buuxsamay dhammaan laymanka waddada beref. Sidoo kale hawada goobtan oo degdegeedu aad u sarreeyo ayaa ah mid halis gelisa diyaaradaha ku soo degaya garoonkan. Mararka qaarna wuxuu ku qasbanaadaa duuliyaha diyaaraddu inuu beddelo marinkii diyaaradda darnaanta dabaysha ee dhacaysa awgeed. Sidaa darteed waxaa lagu tiriyaa garoonkan mid ka mid a 10-ka madaar ee ugu halista badan caalamka. Faransiiska, garoonka diyaaradaha ee Courchevel. Garoonkani wuxuu ku yaalaa buuraha dushooda, waana mid aad u cidhiidhiya, waxayna dhibaato weyn kala kulmaan diyaaraduhu marka ay soo degayaan. Qaar badan oo ka midana kuma guulaystaan inay si nabada ku soo degaan, waxayna duqeeyaan barafka. New Zealand, garoonka Gisborne. Inay maraan baabuurtu garoonka diyaaradaha dhinaciisa waa arrin iska caadiya, laakiin marista tareen dhex maraya bartamaha garoonka diyaaradaha dhexdooda runtii waa arrin aad u halis badan. Maalin kasta tareenka ayaa dhex mara waddadan garoonka dhexdiisa ku taala xilliga ay ka kacayaan diyaaraduhu ama ay ku soo degayaan garoonka, taasina waxay sababtaa shilal badan oo halisa. Magaalada Honduras, garoonka diyaaradaha ee Tonkiton. Madaarkani wuxuu ku yaalaa meel buuraleya, waxaana la jaara guryo aad u tiro badan, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a madaarada ugu cidhiidhisan adduunka. Waxaa ku dhex burburay in ka badan 6 diyaaradood, waxaana ku naf waayey dad ka badan 100 qof. Iyadoo sidaasa haddana garoonkani weli waa mid shaqaynaya. Portugal, garoonka diyaaradaha ee Madeira. Waxaa lagu tiriyaa garoonkan mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee ugu halista badan caalamka, cidhiidhiga laymanka waddada iyo dhowaanshaha badda awgeed. Sidoo kale waxaa aad u sarreeya degdega hawada ee goobta uu ku yaallo, waxayna sababi kartaa inay ka baydho diyaaraddu marinkeeda, waxaana ka dhex dhacay dhowr shil gudihiisa. Giriiga, garoonka diyaaradaha ee Alexandrios. Waxaa laga dhex dhisay garoonkan jasiirad dalxiis oo aad u yar. Dherarkiisu waxa uu leegyahay 1728 mitir, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a garoomada diyaaradeed ee ugu halista badan caalamka marka la eego xajmigiisa oo aad u yar. Magaalada Bhutan, garoonka diyaaradaha ee Baro. Waxaa lagu tiriyaa madaarkan mid ka mid a madaarada ugu halista badan caalamka, isagoo ku yaala goob buuraleya, wuxuuna gaadhayaa dherarkiisu 1200 oo mitir. Wuxuu ku yaalaa buuraha dushooda oo ka sarreeya dhulka 18,000 oo fiit. Madaarkan ma awoodo duuliye kasta inuu ka kiciyo ama uu kusoo dejiyo diyaarad, waxaana keliya loo tababaray 8 duuliye oo awood u leh inay ka kiciyaan kuna soo dejiyaan diyaarad. Magaalada Saint Martin, madaarka Juliana. Madaarkani wuxuu la jaar yahay baddan ku dhex taala magaalada, waxaana ka dhex dhacay shilal dhowra degdega hawada ee ka jirta goobtan awgeed, wuxuuna gaadhayaa dherarkiisu 1300 oo mitir. Nepal, madaarka Lukla. Wuxuu la jaar yahay madaarkani buuraha Himalaya, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a madaarada ugu halista badan caalamka. Dherarkiisu waxa uu gaadhayaa 500 oo mitir oo keliya, waxaana laga yaabaa hal khalad oo keliya oo ka dhex dhaca inuu galaafto nolosha dad badan. Ugu dambayntii waxaa waajiba inaad ka fogaataan intaad ka fogaan kartaan dhammaan madaarada markaad safraysaan. Hadduu ku qanciyey daawada muuqaalku like saar, haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub sabskrayb saar una sii sheergara asxaabtaada. Waad mahadsan tahay.